Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo digniin culus u dirtay Jabuuti. Haddaba maxay tahay waxaa soo dedejiyey digniintan Berbera ka dhana ee Somaliland ay u dirtay Jabuuti? Cabsi dagaal oo xoogan, wararkii ugu dambeeyey ee Jabuuti iyo Etoobiya loo diray, xogaha iyo sidoo kale hanjabaadan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo akhbaaraadka kale. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka intaanan guda gelin inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsiiy, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiya warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada iyo barnaamijyada halkan aynu soo gelino. Qaybta hoosena aragtidaada ama faallada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Somaliland kasoo baxaya digniino culus oo waaweyn oo ay ugu digayeen dhinacyo kala duwan oo lasoo wariyey in maalmihii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen dhibaateyn iyo sidoo kale carqaladeyn ka dhana Somaliland inay ka sameeyaan ama ay ka abuuraan goobo ka baxsan deegaanada Somaliland ay maamusho, iyaga oo aada uga howlanaa si deg dega in arrimahaasi ay u gudagalaan. Xogaha qaarkii waxay sheegayaan in sidoo kale la qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, waxaana issoo taraya warar kala duwan, iyada oo ugu dambeyn ay dhinacyadani aada markaasi ay u wadeen tallaabooyin Somaliland ka dhan ah. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday qorsheyntii ugu dambeysay ee lagu fashiliyey dhinacyo kala duwan oo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay dhibaatooyin uga geysan lahaayeen, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ku dhawaaqday go-aan culus oo digniin loogu diray Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, waxaana looga digay inay carqaladeyn ka sameeyaan dekada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo tarayeen wararka ka imaanaya. Xogaha qaarkii ee la helay waxay sheegayaan in hadda la gudagalayo qorshihii ugu dambeeyey qorsheynteeda iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrintan la xiriira, iyada oo ay dhinaca kale si gaara u qaadayaan tallaabadani oo ay si markaasi deg dega u suurtageliyeen qeyb ka mid a dhinacyadan in ay markaasi qaadaan. Waxaa aada isku soo tarayay tallaabooyin waaweyn oo culus iyo qorshayaal kala duwan oo ay dhinacyadani ay ku howlanaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay hadda si gaar ah u qaadeen tallaabadani. Xogaha qaarkii waxay sheegayaan in la guda galay mashruucii ugu dambeeyey ee dekeda Berbera, taasi oo hunguri badan ku abuurtay dhinacyada Jabuuti iyo Etoobiya, iyada oo la kaashanayo tallaabooyinkaasi. Waxay soo tarayay dhaqdhaqaaqan aadka u xoogan iyo qorsheyntooda, waxaana ay yihiin tallaabadaasi kuwo ay hadda si deg dega u qaadayaan ama ay u xoojinayaan. Iyada oo ay socoto qorshahaasi, haddana waxaa aada isku soo tarayay muddadii ugu dambeysay caqabadaha kala duwan iyo culeysyada siyaasadeed ee taagnaa oo ay dhinacyadani qaarkood ay markaasi wadeen ama ay wajahayeenba. Waxaa hadda Jabuuti ay markaasi dhankeedu ay wajahaysaa culeys siyaasadeed oo xoog leh oo dhankeeda markaasi ku qotoma ama ku foorara marka la eego sida ay digniinaha culus Somaliland usoo saareysa maalmihii ugu dambeeyey. Keligeed ma aha ayaa laleeyahay dadka digniintan ay ku socoto, oo waxaa lagu lifaaqay dhinaca iyo xubnaha ka socday Etoobiya ee la sheegay iyaguna inay ku lug yeesheen arrimahaasi oo culeys badan hadda ee laga dareemayo. Wararka qaar waxay markaasi ay yihiin tallaabooyinkan kuwo aada usii xoojiyey, waxaana markaa ay hadda qorsheyntii ugu dambeysay ee socotay ay tahay tallaabadan dadejinteeda, iyada oo ay si gaar ah markaasi ay u socdeen qorshayaal kala duwan. Xogaha qaarkii waxay tibaaxayaan in ay yihiin tallaabooyinkan kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee hadda la qaado, iyada oo ay Somaliland digniinta ay dirtay iyo caqabada ka dhalatay cabsida xoogan ee laga qabo dhibaato ka dhacda dekeda Berbera oo dhinacyadani ay hadda isugu goodinayaan ay tahay wax issoo tarayay dhowrkii ama maalmihii ugu dambeeyey, oo si gaara saacadihii ugu dambeeyey xoguhu ay si tartiib tartiiba markaasi isku dhaafayeen. Waxaa hadda Somaliland ay ku dhiiratay in la qaado qorshahan deg dega ah, waxaana ay ku hanjabeen inay si deg dega markaasi ay u qaadi doonaan tallaabooyin culus iyo qorshayaal kala duwan haddii suurtagal ay noqotona. Waxaa wararka qaar ay sheegayeen in la qaadayo qorshahan oo ay Somaliland markaasi ku wajahan tahay xilligan qaadisteeda iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo markan miiska ay markaas saartay. Dhowr qodob Ayay miiska saartay Somaliland oo tallaabooyinkan qaar la xiriiray, waxaana hadda hortaagan caqabado waaweyn oo culus oo issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana suurtagala in caqabadahaasi laga gudbo haddii si saxa ama suurtagala ay dhaqdhaqaaqyadani u hirgalaan oo maalmihii ugu dambeeyey socday. Tan iyo markii xogahan la helayna waxay muujinayeen xoguhu kuwa aada isku soo tarayay oo dhinacyadan qaarkood ay markaasi ay ka imaanayeen. Digniintan loo diray hadda ee garabka markaasi Jabuuti iyo dhanka Itoobiyaba waxay ka dhigan tahay mid cabsi badan xilligani ee abuurtay marka la eego sida ay wax u socdaan. Somaliland ayaana ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo military oo xoogan haddii ciidanka badda iyo doomaha lagu arkay aagga Berbera ilaa iyo Lughaye ay dib uga laaban waayaan ee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele waxaa la rumaysan yahay in uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dhanka dowladda Turkiga, waxaana taasi ay suurto gelin kartaa xilligan in dhaqdhaqaaqyo culus oo xoog leh ay sameeyaan dhinacyadan qaarkood, ayna hirgeliyaan qorshahoodan gaarka ah ee arrintan la xiriirta, iyaga oo ay dadeji karaan sidoo kale tallaabadan qaadisteeda. Qorsheynta hadda socota iyo xogaha ugu dambeeya ee la helayo ayaana muujinaya in si deg dega loo qaadi doono dhowr arrimood iyo tallaabooyin culus oo haddaba markaasi soo dedegay, sidoo kalena muujinayaba in ay yihiin qorshihii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee la qaadi karo, oo garabka Somaliland marka laga soo tago dhinaca kale ay hadda muujinayaan baqdin xoogan oo arrintaasi ka dhalatay iyo culeysaad xoog leh oo ka dhashay tallaabooyinka qaarkii ee haddaba la qaadayo ama lagu howlan yahay. Somaliland waxay aada markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ugu goodinaysay inay qaadayso tallaabooyin military oo deg deg ah oo deegaanadeeda ay ku difaacanayso, taasi oo baqdin badan hadda kusii abuurtay qaar ka mid ah dhinacyada sida weyn ay isku hayaan ee aadka markaasi isku soo tarayay. Waxaana ay u muuqataa in qorshahani uu yahay kii ugu weynaa oo xilligani ay Somaliland ku dhawaaqi karto ama ay ku dhaqaaqi karto. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa xiisadani mid sare u qaada ama sii xoojisa, oo dhowrkii maalinii ugu dambeysayba ayay soo tarayeen wararkani. Waxaa xogaha qaarkii ee hadda la helay ay tibaaxayaan in Somaliland ay ku dhiiranayso qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn oo ay durbaba markaas soo ifbaxeen qaadistooda, iyo in markaasi hadda la derdergeliyey tallaabadan oo ah tii ugu dambeysay. Waxa ay Jabuuti wajahaysaa caqabad weyn oo culus iyo baqdin ka dhalatay cabsida markaasi lasoo wariyey inay ka dhex abuurantay qorshahan Somaliland ay ku dhawaaqday ee sida deg dega ah markaasi hadda loo qaadayo, iyo in ay Somaliland markaasi ku dhiiratay qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn oo weliba hanjabaadan ay ugu horeyso. Hanjabaada hadda loo diray Etoobiya iyo Jabuuti iyo dhinacyada lagu tilmaamay cadowga Somaliland waxa ay muujinaysaa mid baqdin badan ee dhinacyadaasi ku abuureysa marka la eego sida ay wax u socdaan iyo halka uu xaal marayo iyo qorsheyntii ugu dambeysay oo ka dhiganba inay tahay tallaabadan mid sii hirgelinaysa mashruucyo kale oo culus oo waaweyn, iyo in ay arrintani lagu halageli karto dhinacyo kale oo ay aada markaasi isugu soo tarayso. Dhowrkii sane ugu dambeeyey waxaa socday mowqifyo kala duwan oo dhinacyadan qaarkood ay ku taagnaayeen. Somalilandse waxaa mowqifkeedu ugu weyn uu ahaa inay dardar geliso qorshaheeda gaarka ah iyo tallaabooyinkan ay u qaadayso sidii ay ku heli lahayd markaasi ganacsi ballaaran oo dekada Berbera ay ka sameeyaan. DP World oo dekadaasi gacanta ku haysa ayaana Imaaraadka hadda u adeegsanaysa in markaasi ciidan badan halkaasi la geeyo. Waxaa wararka qaar ee soo baxayaan ay sheegayaan in Maraykankuba uu ku lug leeyahay arrimahaasi, sidoo kalena ay suurtagal tahay in ciidamo Maraykanka uu leeyahay laga dejiyo dekada Berbera, halkaasina ay markaasi ay qeyb ka noqdaan dhinacyada difaaca adag ka geli doona ama aadka usii cusleynaya. Culeysaadka jirase waxa uu yahay caqabadihii ugu waaweynaa ee hadda taagan, iyadoo ay soo tarayaan xogo kala duwan oo arrimahani la xiriira. Muddooyinka ugu dambeeyey wararka qaarkii waxay sheegayeen in tallaabooyinkani loo qaadayay si deg dega loona hirgelinayay mashruucyo kala duwan, waxaana ay hadda u muuqataa tallaabadani tii ugu cuslayd ee loo qaado qorshahan si deg deg ah oo weliba culus, iyada oo ay soo tarayeen dhowrkii maalin ugu dambeeyey qaadista qorsheyntan iyo weliba suurtagelinta mashruucyo waaweyn oo dekada Berbera ee Somaliland ay la rabtay, balse ay hadda dhinacyada qaarkood ay ka hortaagan yihiin. Haddii la hirgeliyo dhinacyadaasina ama qorshahaasina uu noqon doono mid weyn oo culus oo Somaliland ay ka faa'iideysan karto, sidoo kalena ay suurtogelin karto qaadistiisa Oo ay hadda si deg dega markaasi ay ugu howlan yihiin. Xogaha qaar ee la helay ayaa muujinaya in la qaadi doono qorshihii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo arrintani la xiriirta, iyada oo ay Somaliland hadda ku dhiiratay qaadista tallaabadii ugu weyneed ee ka dhan ah Jabuuti, Etoobiya iyo dowlado kale oo Turkiga iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan, oo ay hadda markaasi ay si weyn ay isku hayaan. Xogaha la helay ayaa muujinaya in Somaliland ay ku dhiiranayso xilligan hanjabaadda ay dirto, marka laga soo tago qaadista tallaabooyin waaweyn oo kale oo xoog leh, kuwa oo sameynaya saameyn ka duwan tii hore, taa oo sare u qaaday culeysaadka siyaasiga ah ee hadda taagan iyo qorshaha deg dega ah ee arrimahani markaasi ee la xiriira. Waxa ay militariga Somaliland ay ku goodiyeen dhankoodu inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo waaweyn oo culus oo ka dhigan inay markaasi ka hortegi doonaan cid kasta ay u arkaan inay carqaladeen ka wadaan deegaanada Somaliland, oo ay markaasi ay kaga hortegi doonaan qorshe midaysan oo Somaliland haddaba ay u dejisay qaadista tallaabooyinkaasi. Xogaha qaar ee la helay ayaa muujinaya in tani ay markaasi ka dhigan tahay qaadistii ugu dambeysay tallaabooyin qorshaysan oo Somaliland ay ku dhiiranaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay u muuqataa hadda in si deg dega loo qaadayo tallaabooyinkani. Qorsheyntan culus ee hadda socota ayaana waxa ay tahay tii ugu weyneed ama ugu cusleed ee dhowaan la qaado oo ay Somaliland markaasi hadda qaadayso, iyadoo ay soo tarayaan wararka kala duwan ee soo baxaya iyo macluumaadka xasaasiga ah ee la xiriira arrimahaasi, sida gaarka ahna isku soo taraya. Tan iyo markii la helay xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimahani, waxay ahaayeen kuwo aada usii xoojinayay dhaqdhaqaaqyada socda, waxaana ay markaasi Maraykanku iyo dhinacyo kale oo xoogan oo arrintan ku lug yeeshay ay markaasi dhammaantoodba ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay. Wararka la xiriira arrimahaasi ayaana ah kuwo markaasi issoo taraya. Sidoo kale waxaa markaa ay hadda u muuqataa in ay Somaliland qaadayso qorsheyntii ugu dambeysay ee arrimahani ee la xiriirta. Imaaraadku waxuu ku lug yeelan doonaa in dhinacyadani lasoo afjaro oo culays xoogan hadda la saaro, waxaana caqabada ugu weyn ee taagneed ay ahayd in Somaliland markaasi ay wajahaysay carqaladeyn kala duwan iyo dhinacyo kale oo markaa ay aada markaasi ugu arkayeen in ay dhibaateyntani qeyb ka ahaayeen ama culeysaadkan jiraba ay ku lug lahaayeen. Waxaana hadda u muuqataa arrintan tii ugu weyneed ee Somaliland ay ku dhiiranayso qaadisteeda. Tallaabadii ugu cusleyd ayaana ka taagan sidii loo hirgelin lahaa qorshihii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira go-aanadan ee la qaadayo. Waxaa wararka qaarkii ay sheegayaan hadda in Somaliland ay ku dhiiran doonto in ay si deg dega u qaado qorshahan la xiriira ee markaasi tallaabadan, waxaana ay sidoo kale u muuqataa in ay aada u xoojinayaan xilligan caqabadaha qaarkii oo lasoo wariyey in si deg deg ah loo suurtageliyay. Wararka qaar ee ay markaasi ay arrimahani la xiriiraan oo si gaara markaa ay tallaabooyinkan u qaadeen, waxa ay u muuqataa in tallaabadii ugu weyneed ee hadda Somaliland ay u qaadayso arrimahan oo ay markaasi si gaara xilligan isugu hayaan dhinacyo kala duwan. Jabuuti ayayna u direen digniintii ugu dambeysay ee isla arrintan la xiriirta oo baqdin xoogan xilligan laga muujinaya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Waa hagaag. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka Puntland iyo dowladda Soomaaliya markaasi la xiriirana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad xasaasi waxa uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga ee 57aad ee baarlamaanka maamulkaasi, isagoo soo hadal qaaday khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in maamulkiisu uu markaasi halkii ka taagan yahay mowqif ahaan dowladda Soomaaliya go-aankii uu ka gaaray. Saciid Deni ayaa mar kale sheegay in Puntland ay waqti badan gelisay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, balse weli ay jiraan caqabado waaweyn oo hor yaala ama ka hor gudban marka la eego caqabadaha si guud Soomaaliya markaasi uga jira. Sidoo kale wuxuu qiray in weli heshiiskii Ama khilaafkii kala dhexeeyey isaga iyo dowladda dhexe ay weli halkiisi tahay, oo uu jiro khilaaf siyaasi ah oo ka taagan hanaanka federaalka iyo sida dardargelinta leh ee arrimaha markaasi dastuurka la xiriiray. Waxaana uu sheegay sidaa daraaddeed haddii uu markaasi la helo hogaamiye diyaarsan laga gudbi doono arrimahaasi, sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni oo arrimo badan ka hadlaya. Puntland waxay juhdi gelisay dib u yagleelidda dowladda dhexe. Waa nasiib darro in weli ay taagan tahay khilaaf la xiriira hanaanka federaalka. Waxaa la gaari karaa rajada shacabka Soomaaliyeed haddii la helo hoggaan diyaarsan, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa kale oo uu ka digay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, isaga oo caddeeyey marnaba inaysan Puntland ogolaan doonin in meesha laga saaro dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay. Xilli hore Villa Soomaaliya ay ugu guuleysatay wax ka beddelka lagu sameeyey qodobada qaar ee la horgeeyay baarlamaanka, dastuurkiina qayba ka mid ah isbeddel markaasi lagu sameeyey. Puntland ma aqbali doonto in meesha laga saaro dastuurkii iyo shuruucdii heshiiska lagu ahaa, mana sii fiirsanayso firaaq dastuuri ah oo dalka uu galo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, wuxuu soo hadal qaaday Siciid Deni arrinta nabadeynta ee gobolka Sanaag, isaga oo markaasi ammaan iyo bogaadin u jeediyey madaxweynaha Somaliland, waxaana uu si gaar ah ugu ammaanay dadaalka ay Somaliland ka wado Ceeri Gaabo. "Waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha Somaliland doorkiisa nabadeynta gobolka Sanaag iyo shirweynihii Ceerigaabo," ayuu mar kale yidhi Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Puntland iyo Somaliland ayaa dhowaan heshiis dhinacyadan ah waxa ay ku galeen oo iskaashi cusub ah magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay ku gaareen isfaham iyo sidoo kale heshiis u dhexeeyey, iyada oo labada dhinac ay ku kala saxiixdeen magaaladaasi heshiiskan iskaashiga ahaa iyo si meesha looga saaro maamulka dowladda Soomaaliya ay taageersan tahay ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari deegaanadooda dhexdooda ayaa qeyb ka ahayd arrimaha lagu heshiiyey. Waxaana wararka soo baxayaba ay sheegayaan hadda in ay Somaliland qaadayso tallaabo kale oo culus oo arrintaasi la xiriirta, Puntlandna sidoo kale iyana ay ku dhiiranayso qaadista tallaabooyin kale oo waaweyn. Waxay kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.